Wejiga afraad ee shirkii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa maanta ka qabsoomaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Shirkii ka horreeyey kan maanta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu oggolaaday inuu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka oo ah kii ugu saameynta badnaa dhanka khilaafka, iyadoona la sheegay inuu markaas codsaday in la siiyo 20 cisho oo ku siman bishan Agoosto 10-keeda oo ku beegan maanta si uu la tashiyo iyo wargelin uu ugu soo sameeyo maamul goboleedyada iyo xubnaha kala duwan ee baarlamaanka. Maanta ayayna madasha mucaaradku waxay ka wardhowrayaan go'aanka kama dambaysta ah ee la xidhiidha arrimahan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula soo laabanayo. Warar aan ka helnay ila dhanka mucaaradka ah ayaa sheegaya in maanta la dhowrayo oo keliya laba qodob un midkood oo kale ah in la shaaciyo oo la dhaqangeliyo qodobada uu ka tanaasulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan cutubka afraad ee dastuurka, iyo in shirka lagu kala kaco haddii la isku fahmi waayo qodobada. Shirarkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaan laga gaarin wax natiijo rasmi ah maalmihii lasoo dhaafay. Kii ka horreeyey kan maanta ayaa la sheegay inuu ahaa mid ka duwan shirarkii hore, maadaama xoogaa isu soo dhowaansho ah uu jiray. Walow ilaa iyo hadda warbaahinta aan si rasmi ah loola wadaagin waxyaabaha la isugu soo dhowaaday marka loo eego shirarkii hore. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.